Al'aana yus'alu akhiikum eri, walaalkin isin gorodaasan la duugi hata su'aal lakahaye. Aamiinta iyonay istigfaarka, du'aadan badiyaw eri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Geega Aw Abdili uni du'aa ninka baahanya barna ani sil inka du'aaye. Bar damba maybu adi likiin du'aaye, geeje kaasalan du'aaye, Ilaahay oroodiis inta Alla mani eebay. Buurti meelanka bilaawdaasu, buurtu intan ena markaan mayba laka sheegay waxyaabaha rasuulka alayhi salaatu wasalaam ka tilmaami, abeesiya yaala gabalkun, hanhaara yaala, antaasay kulli may oo salaad Ilaahay in tukudaani ada layaasi, oo ada muslun ada dhabaasi, oo ada isderis dhib ada hayti, oo ada dhiblow hayti, kulli lankasa taasa in yaala, taasayna digtoonaashi ka qabneen. Eray beeso walma ku qobadaaso ka fataalase mubadira etaa. Idaba baahan ma eray bakhaarka raashin iyo walaasa kinka gade yeri. In weelo eri anina beesada walifadoo ka gadaday. Maya beesi meel muka qobadaaso ma eray kasi hatan aniha koonagay bakhaarlay ka saare yeri. Hilimideyu been abuurshina moo eh. Oo baan salaad suba mu'aadanka hayya ala salaati, hayya ala falaah leyb hakahi. Mobeelkii kayna nus dollar iska dhaafa 10 sentinka jirnan arag anii bayaabi. Adduunyada horta saas amal ley walaalayaal. Lankasta dheef kale ka haysad, lankaste nicmo kasta ka haysad, ma in dambee dhulkun dhatiisa an dambayta inta Alla mani eebay walaalayaal. Wamal hayaatu dunya ilaa mataa'ul ghuruur tan Ilaahay leyu kedu, ki malabka aama, ki subuka aama dhahadiyo, hasin gebagebaa insha Allahu mayla in dambayta inta an dambayta inta Alla mani eebay. Mayba eray rasuulka Ilaahay ka tilmaamay gurugun kan e, oo qabrigun kan e la eraw, lanka ooba sednaadi kiin weeras. Farliga ooba koodhii. Madi farliga ada koodhii sedidi naadi kiin weeras mayu, madi ada laka aaliyaw may ka eray malag. Yabnu Aadam, Aadam ariishew, eyna badanuka alqawiyu, aboodi i 20 jarnimadii ada qabtay ada kafaani jirtay, murugi ada dadkan kafaanasi oo kee ka ere. Wa eyna al ashaabu, ashaabti tata ada kafaanta maasi, lamba hata qabiil madilaa ku gudub hatana, mayl eraayus qabiil guud madilaa ku gudub hatana laan hoosada la eray hoos ooba lahangnagad, raay raay la era siba sidoona nisrig. Raayki gudaajay madila radina reer hebel, reer hebel, hebelow alan aawshee raabada, siba sidoona nisrige ogda. Rigtaal rigtaalu. Kanse isuuna maybuwa kan kanga rige, kan kanga rige, kan kanga rige la ere. Madung may ka eray malag eyna al ashaabu wal qaraabatu, qaraabadii kiin gurmudaasi, tolkii kiin gurmudaay oo ka bedinkii ka oo ada kafaanta maasi oo ka naadidaas unu dhongani dambayta meel Alla mani eebay. May kale haddana laka eray, ha, yabnu Aadam, Aadam ariishayow, dafanuuka ku duugen dadkii ka qabrigi madis lakiinka aas, walkii lahadale, dafanuuka ku duugen, wa kafanuuka ka kafaniyeen, wa hafaruuka qabrigiya kiin qodeen dadkii ka ka aasena ku duugena, fama anfa'uu laka may kiin tareen lamba amaljeyle wal antare, aawka madi ay walma kiin qobadow amalshay. Ilaahay ma eri, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaawti naf kale dembije malan qaadaw. Aawka wali shaqaysid usi leh, onog wali shaqaysid usi leh, ayowta wali shaqaysitiya leh, dhulkun dhatiis mayna ninka baahanya dadaala la fade walaalayaal dadaal muujineen. Dadkii oo laka dhamadi oo qaraabadii ee megali bilaan yoona sabar Allaha sii. Anti haddan tu koytay afarti jiha ku koyti yoon Ilaahay ajar mudaafi Alla ka sii. Maykanka bilaawdaase buurti inka wiinayti Aw Abdilintanka bilaawdaas Ilaahay in fududaay walaalkan sadiida mesel. Meeray Muhammad bin Abdulaziz, fayuslamu fiihi mahjuuran waxiidan. Fayuslamu fiihi mahjuuran waxiidan. Axaada bihi shuhuubu liqtiraaf. Wama xusnaahu min xillin wa xaramin. Yuwazza'u fi lbaniina wa fi lbanaati yeri. Marka ma eray, ha, fayuslamu fiihi. Magaagya la bedeley miidkii oli likiin kweeroob qabrigiya liki giliyeeri. Qabrigii oo bada liki gili axaada bihi shuhuubul iqtiraafi muruga meelikiinku kulumaas. Iilkiya liki giliye anti ara shiidhe anti geedhe eleyn lukoo saare wa ada horta tan banii filan. Antaas kadib anti ara eleyn guglaha koo kasiye meelya lakoo liki aase lankaste dhamadona mayla in dambayta duugo kunkanga nadaamada todobada buureed bini'aadanka korow buurtun kulusanta ka bilaawdaas. Oo antabse dimeselkiinku fududaadu hayd qabrigun sida ariirin eyaa fag yalakiinsiye waasa yalakiinku weele. Madi lakiinku weele likile inti ad aragtida lan dhalinyaro shaabe aragtidiis meeli ka egde inti eg ya qabrigun kanga likiin fure lama malaa'igood malaa'ig laalushin qaadadaana adiin an gordaana malaa'igdeeda haytiya meelikiin kuwayas meeliyeeda hayti shilaaytim aha.
Onoga ooba geega la qobado, asqar qobato, maxkamada la saare, salweele laka er meega sanadkun mas biloogun dhon lanka mayl akhriye, Qur'aan la akhriye. Walaalayaal, isla ogniin maxkamadanka saraytan taka bilawdaasa. Ilaahay walaalkan alla sadid masal allan fududaay. Rasuulka ma eray lanku reer Ansaare maalinto la duugaw? Al'aana yus'alu akhiikum eri, walaalkin isin gorodaasan la duugiyata su'aal kahae. Aamiinta iyo nay istigfaarka du'aadan badiyaw eri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Geega Abdili uni du'aa ninka baahanya barna ani sil inka du'aaye, bar damba maybu adi likiin du'aaye, geeje kaasalan du'aaye. Ilaahay eroodiis inta allamani eebay buurti meelanka bilaawdaasu buurtu intan ena markaan mayba laka sheegay waxyaabaha rasuulka alayhi salaatu wasalaam ka tilmaami. Abeesiya yaal gabalkun hanhaara yaala antaasay kulli may oo salaad Ilaahay intukudaani ada laya asi oo ada muslum ada dhabaasi oo ada isderis dhib ada hayti oo ada dhiblo hayti, kulli lankasa taasa in yaala taasayna digtoonaashi ka qabneen. Ilaan mayba rasuulka alayhi salaatu wasalaam sheegay: akthiruu dikra haadimi ladaat. Xadiidkun wacdu wiingu dada waliba badiyaasan mamcaanka adduunka kan gooyo hasuustiis badiya ooba mayl eray geega lakoda koo suurad badan le ada fiirido ya arow hibilow Ilaahay suuradasiyay habar al habartii sagaaliseeda kuweydiisada madiidaas leed ert dhimashana mahatawaas, cibaado Ilaahayna matawaas.